Maxaa ka jira in diyaarad hawada lagu celiyey, qori lagu qabtay, ay degi waysay, mid kalena Jowhar ku dhacday, midna Beledweyne laga celishay waday Sufuro? Waxaan arkayaa brobagando fara badan, ciyaalkii xaaraanta kusoo koray, digirta kasoo dhargay oo meelaha dhahaya maleeshiyada diyaarad celiyey, midaa Jowhar ku dhacday. Waxaas naxligaa ummadda in loo sheego maahane. Ninka horta waa la celishay, diyaaradahuna nabaday ku degeen. Bulshada in la jaahwareeriye lama rabo. Warkuna runta runtay imaanaysaa. Haddaad been sheegto, waxaa laga yaabaa daqiiqadaha hore inay beentaadu gadanto, laakiin daqiiqadaha dambe ay gadami wayso. Sidee wax u dhaceen? Sufurow saa loo celiyey? Rihiiraan ma hadday shaxda fahmeen? Horta maamulaan diidaynaa, kuwa annaga naga soo jeedana waa ongolana. Waxaasu ma shaqayso. Waa ogtiin Laascaano, Cambaashe iyo dadkii degaanka u dhasho kabaqaadka dadka keenaya 500, 600 la iska dila, waa ogeedeen soo ma? Kaygaan dhaafa, ka kale ha yimaado, ka kalean diidaa, ma shaqayso. Cid kaloo ku imaan karto ku dhacdaba male mogta. Waxa hogaamiyaa waa ey dhalaadi kaa dhashay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhac ku sii, page-kana follow soo dheh. Diyaaraddii hawada lagu celiyey, say wax u dhaceen, suugigii buuraha lagu xiray, wixii oo dhan dab ka saaran. Sufuro horta waa la celiyey, laakiin meesha laga celiyey Beledweyne maaha. Dadka in been loo sheego maaha. Sufuro Xamara lagu celishay, diyaaradda waa laga reebay, Xamara looga reebay. Flight one oo ku qornaa diyaaradda koowaad. Waxaa la yidhi diyaaradda labaadaan ku saaraynaa. Buuq baa jiro reer Beledweynaha diyaaradaha sido ninkan inay sug ku dhufanaan sheegay. Sug diyaaraddii koowaad oo soo duushay waa degtay, Beledweyne ka degtay fataq. Diyaaraddii labaad lugta geel markuu magaa la yidhi diyaaradda labaadna haddaad fuusho suuga ku dhacaaye, diyaarad kirayso. Adaa maamul sheeganaya, diyaarad kalayga inta kiraysato raac, laakiin diyaaradaha inaa la yidhi hal xabo ku dhacdo annaga dhib noogu filan haddaan nahay qolada duulimaadyada iyo diyaaradaha iyo waxaas. Nin buuqa jira ma qaadayno. Meeshiiya sokorta xumaad intu ku kacdo garoonka ku suuxaa la yidhi, falambiya wax lagu suray. Jowher diyaaraddu diyaarad weynaa Jowher loo soo raray maanta, garoonna male, dhabahay ku ordaysaa qaadi waa iyadoona jaqday gashay. Qof kuma dhiman, dhimasha ma jirto, dhaawacna ma jiro saan maqlay. Waaba degto, waa ordaysaye, jidkii antu ku yaraaday ka baxday, geedaha gashay. Waad ogtihiin dadkan waa iska hadlaanoo garoon ma dhisay yaqaaniin. Maalin Sufurow ninka la yidhaahdo xaraarugii ninka geedka ku xirnaa jirayoo inta suuba iyo dudun cad sidii loogu quraaminayo markii lagu daalay, culummada Xuseen Maxamed jiinka loo keenayo xanuunsanaa, diyaaraduhu ayagaa diiday maahane. Diyaaraduu fuulo shacabla fuulo la celiyey ma jirto. Dadkan in been loo sheegaa waa xaaraan. Diyaarad Sufurow sido oo hawada Hiiraan soo gashay oo kala wareeg la yiri ma jirto, mana soo helaysid, mana dhicin. Mogtahay kuwa iska qaylinaa marka oo xaaraantii isbaaradii kusoo koray, warkoodu macno male. Sufurow diyaaradaha diiday inay Muqdisho ka soo qaadaan. Tii koobaad waxay ku martay talabaadaad raace, tii labaadna waxay ku martay hal xaboo nagu dhacdaa nooga daran. Diyaaradii Beledweyne waa degeen, Sufurowna ayagaa ka soo tegey. Diyaarad sida anugu ma celin. Ree Hiiraanaan gelaynaa marka. Tubtii saxda haddaad haysiin tim Nicimo Qooje siday u baabi'iyeen Dhulmahantihii mataqaanay Somaliland wado caadaqaataha maxay horgalla may ahayn. Haddaanad yeelaynaa walaxaan diidaynaa iyo Dabageed heeska yimaada iyo Sufurow heeska yimaada iyo Hirshabeellaan diidana iyo Cali Guudlaawe. Waxaas horta wax xataa biniaadanka loo sheegi kara maaha. Wax kastoo maamulka ku jiro waa inaa calaamay kartid, dhab qalaf ood walaalkaa ka bilowdid. Nin haddaanad walaalkaa ka bilaabi karin, nin Jowhar deganumaba kuu imaan kara. Waa ogtaa, ba'na maaha, ta'na maaha, mogta adiguba waa ogtaa inuuna imaan karin. Laakiin marka anugu wadou imaan karaa mao oon mukulaal madow ka ah oo anugu boorsa aan soo geliyo oon anugu aan soo xamaalo sooma. Laakiin ma nin Jowhar joogaa Beledweyne imaan karo la'aantay? Waa may. Xawaadlo marka adinku soo kala dhammaada, adinku horgalkiina iyo caadaqaatiina iyo baktigiina cambaashihiina iska celiya. Waxa dadka boorsada ku sido oo beenta u sheega waa ayagaas. Cid kaloo meel kale joogto idin imaan kartaa ma jirto, cid ku dhacdaa ma jirto. Waxaan maamul lalahayn meeshuu ka noolyahay waa adinka. Meel kaloo magaalo ku leh ama uu ka nool yahay ma jirto. Araxda inaad wax goysaan markaa rabtaan adinku iska bilaaba. Maamulkaas maamul dhinto, diyaaradiisa xataa jidii ku ordeen Jowhar ka waayeen oo isbaara dilatay oo khawaariij ku dhex milantay oo maanta magaalo xur oo laisku aamini karaa oo jirin, masaafurku dhib ku qaba wa dadkaasu. Marka ayagaaba xag allo toodu ka haysataa maanta beledna qabin, dadna qabin, dagaanna qabin, oo sidii dadyo hore nalooga sheekay oo jiri jiray oo kale waddadoodii ku socda. Markaad fiirisa sida saxda siyaasad ahaan iyo qabiil ahaanba u fashilan ay uga soo aruurta hadda inta TV iyo hotel kireysta la yiraahdo meel hebel online oo dadka kalaa fooran, laakiin aanad arkaynin magaalo 10 qof joogto. Dadka noocaasa marka inaan sheeg sheegna hadda annagaaba waxaan u samaynaynaa mataqaanay sheer iyo inaan soo caanbixino.
Iyana afkaayna wax uga dhigno. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadkaas horta yaana lagu soo dhisi. Dadkaas wixii halgan dhacay iyo wixii taariikhyo cusub labadii sanoo lasoo dhaafay la qoray waxba mayna ku lahayn, maba joogaan. Haddaad marka adoo maalin walba sheeg sheegto ood maalin walba waa diidanahay tiraahdo, waxaanan jirin aad ka sheekey haysaa mogta. Waxaan idin leeyahay marka ciddii is haysato reer Hiiraan waa adunka, adunku soo kala dhammaada. Anugu aad iyo aad waxaan usoo dhaweyna raganimada maamulkan cusub ee Hiiraan State qaato la yiri wir diyaaradee keento. War ninkaas xumo xaraar go'aanta Jowhar tegey, mataqaanay waxa ogeedeen ku hadlaayay aa Beledweyne joogaayo, dad kalena waxaan ka sheega. Taas waaba dulmi cadba, dulmi cad waay, geedba laguma soo gamba. Marka xiita xiitadaas anugu waxaan leeyahay iska qabta. Odigii Dabageed ahayna iska qabta asigana. Dabageed waa xariif mugtiin, markuu qaylina oo arkaysid meel laga soo qaban karin uu joogaa, laakiin asagu dagaal iyo colaad iyo shaqo kuma laha. Ninba gartiisaan siinayna. Kan waxmaba maqla, laakiin maskixiya nin xanuunsan wa oo Qur-aan lagala daalay oo lagu noogo culumo tufti ku dhammeeyan wa. Laakiin kan weyn ee dictoorka Yuusuf Axmed asagu dagaal kuuguma imaanayo. Hadduu kaa dareemo in aad mataqaanay meesha waa degaanka aad leedahay, wuu iska kaa dhex joogaa. Maalintuu jaanis haloon lasoo qaban karin wuu hadlaa, inta kalena shib wa. Halkii sano hadda la iska daba meeraysanaya Dabageed oo hadlaa, adugu maaragta hal maalin uu Jowhar ka hadlay? Jowharna waa naga fogay soomaa. Laakiin ninka aanan xishoonin oo dhimirta dhammaan kuma yimaada waa sufrow, aqli badanna ma leh, tabarna ma leh. Waa oon ninkaas iska socdo oo wixii halgan dhacay, wixii taariikh la qoray in gacantiisa lagu burburiye rabay oo ongolaaday oo haddana iska soo taagan oo weli hadlayo on xishoonin. Waxaan leeyahay marka annaga meel nagama jirto, annaga iska kaagna dhex jirta. Cid kale maanta naga jirtoon wax ka doonaynaa ma jirto. Markii lilaahi iyo Ilaahay ka cabsiya 4 mitira kusugi loo hadlo, cid maanta ay wax naga jiraan oon ka doonayno maba jirto sideeda dhanba. Cid maanta wax noo dhimi karto, waxaan cuni rabna ina hor istaagi karto, annagana aqabad nagu noqon kartaana ma jirto. Laakiin hal aqabadaa jirto. Halkaas aqabad waa kuwa annaga Ilaahay naga dhaliyey oo qaarna aqliga laga maray, qaarna maskaxda laga maray. Bes waa wax kale ma jirto. Miiska celi kartaan waa jawaabtu. Marka sida in quujo intaa ul qaadataan magaalada muuga saari kartaan asoo in adeerkaa in Cambaashe ma ogeedin horta wixii ku dhacay. Tusaale idin siina: 30 sano nimankii Hargeyso qayaaliga ku noolaa, qayaaliga waxay kula noolaayeen Laascaane ahayd, waxayna kula sii noolaayeen nin Laascaano u dhashay oo janan. Maalintii ul magaalada looga saarayna waa la wada baxay, wixii maxaabiis ee ubana waa lasoo wada qabtay. Adduunku marka ree Hiiraan maantana baarlamaanka Soomaaliya aqoonsada, xataa waa maamul goboleed saxdii. Wixii dhiig daatay xalay dhalayaa laga noqday. Xafladaha iyo hoolasha iyo xataa 8 Mars dumarkii xataa way xusahay, waa isku kor saaran tahay. Ilahay uu barakeeyo, maasha Allah aan leyna. Laakiin adduunku waxaa la rabaa 100 ilaa 200 iyo 300 inaa horta soo duugtaan oo ay dhalay xishood diido oo adinka Ilaahay idinka dhaliyey oo qaar xanuunsan yihiin, qaarna aqliga laga maray aad bixisaan. Kadib aa labada sano kusii xigtaa waxaa laga yaabaa quruxdii iyo dhismihii iyo hoolashii iyo sacabkii iyo xafladihii iyo xuska shahaadadii iyo inaa iskugu nimaado. Laakiin xiita xiita sufurabaa Beledweyne iska imaanayo, Dabageedoo xoolo Ilaahay iskaga qayilaayo, dad kalaan wax ka sheega, dadka kalood wax ka sheega horta inay mar hore dhinteen moogta adugu dad horo oo laakiin hadda joogin inay yihiin moogta horta. Mase adiga waaba idala yaabanaya nabigaa idiin nool calayhi salaatu wasalaam. War Xawaadlowni aqli la imaada, 2024 waaye. Dad jiri jiray laakiin aana hadda jirin oo hal degaan iyo hal tuulo iyo hal magaalo maanta laga soo waayo oo hotel Xamar inay dadka ka caayaan kusoo aruura iyadoo xaafadooda qashinka la geeyo, inaa maanta nagu soo dhistaan. Dadku miidiyahay ka jiraan, si kale uma jiraan. Waa ogeedan ayaa horaa beere isku qabateene meel ay ka baxeenaa la waayay, ayagoo shir jirayd sii qabanaho hana laga reeba dhahaad ogeedeen. Waxaas marka isku soo dhisinaha, nagu soo dhisinaha, dadkana ha ka gadinaha. Waxaan gadmayn weligaa lama gado. Badeeca haddii expire noqoto waa la daadiyaa, ma gadmaysa, cid gadanaysa male. Waxaas marka fashilmay oo qaabka qabiil iyo qaabka siyaasadda u fashilmay, aqligu qaabka digirta loo cuno loo xabad weynaado iyo kawaanada looga shaqeeya xamaaliga uga soo aruuray, yaana lagu soo dhisin. Annagoo aan soo kala dhammaana dhexday. Markaasay baasha waxay noqonaysaa yaa weli saqooy wadna uroone hididi kaalayo arag geedahay saaranta, ciyaartii, weli saqadii, baashaalkii, quruxdii. Laakiin adiga waxaa lugaha kugu dhegan la adeegsade, la adeegsade mataqaan jaajuus laba kaare kaada kasoo dhammaaw. Wax diyaaradu la celiyana ma jirto. Diyaaradu ayagaaba diidaba, dadkii yaaba ka cuudibilaysanaaba xuutaankii Xuseen Maxamed ku celiya ha quraamiyaa. Arbaarey maan geynaa mase Jiiqley mase Burdaar iyo Tarasheent mase Eyrabow Arquraamiya Xuseen Maxamedow, walaalayaal, qur-aanka ku tufa.